Guud ahaan maanta Somaliland waxaa loo fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee fasalada afraad iyo dugsiyada hoose dhexe ee sideedaad, iyadoo guud ahaan Somaliland maanta si rasmiya loogu wada fadhiistay qaadista imtixaanka shahaadiga ayaa sidoo kale waxaa looga fadhiistay magaalo ganacsiyeedka Somaliland ee Togwajaale. Tirada guud ee ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee magaaladaasi Wajaale ayaa waxay ka koobnayd 338 arday. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo kormeer ku soo maray islamarkaasina mid mid u dul istaagay ardayda imtixaanaadka laga qaaday ee magaaladaasi Wajaale ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Togwajaale, guddoomiyaha gobolka ee waxbarashada iyo weliba wasiir ku-xigeenka, iyagoo warbaahinta faahfaahin uga bixiyey tirada guud ee ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga ah ee magaaladaasi Wajaale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxbarashadaa jooga, maamulkii degmadaa jooga iyo mas-uuliyiinta kale nagala soo qayb galeen, waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan u rajeynayaa dhammaan ardayda reer Somaliland guuliyo gobonimo, hambalyo, hambalyo. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu si wanaagsan bilaabo nabadgelyo leh. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan howlwadeenada wasaaradda waxbarashada ee ku howlan imtixaanaadka. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ardayda imtixaanka u fadhiisatay dadaalka ay soo muujiyeen iyo adkaysigaasi. Waxaan u rajeynayaa guuliyo gobonimo. Hadda waxaan joognaa magaalada Wajaale. Ardayda halkan joogtaa iyo guddoonka waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka iyo supervisorkuba si fiican bay noogu sheegeen warbixinta.
Halkan iskuulkan Kaamil Ciise, sidaa laga soo sheekeeyey, waa markii ay ugu ardayda badnaayeen. Waxaa halkan ku gelaya 127 arday ayaa halkan ku gelaya. Dugsiga dhexna waxa weeye 211. Si fiicanna way imtixaankii wuu socdaa, wax dhibaato ahimna ma jiraan.
Waxaa noo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanay wasiir ku-xigeenkiibaa si fiican nooga soo qayb galay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa safarka dheer uu noo soo galay. Imtixaankii saaka si fiican buu noogu qabsoomay. Dugsigan imkaan joognaa waa dugsigii sare ee Kaamil Ciise. Ardada form four kee gelaysaa masalka waxa weeyaan waa ardaydii noogu badnayd intaanu soo joognay Wajaale soo qaadanay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa tiimka noo yimid ee wasiirku hogaaminayo.
Kanaynu joognaa waxa weeyaan dugsiga Kaamil Ciise ee degmada Wajaale. Waa dugsi sare. Saaka imtixaankii baanu ka bilownay xilligii waqtigii imtixaanku ka bilaabmayey dalka. Si habsami ah oo nabadgelyaa buu noogu bilowday oo on time waqtigiisii ah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allahu caleyhi wasalam. Halkan aanu joognaa waa dugsiga Kaamil Ciise. Waxaa si toosa oo habsimo leh u socdaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose iyo sare. Imtixaankaas oo ah kii wasaaradda fasalada form fourka iyo eightka. Halkan waxaa ku gelaya dugsiga sare. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa ardayda guud ahaan dalka inay guuleysan doonaan, imtixaankana guula kasoo hoyn doonaan, halkana waxbarashada kasii wadi doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay guul baan idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maali.